Waxaa kugu filan xadiidka Imaamu Muslim uu soo wariyey. Abu Hurayra, saxaabigii la odhan jiray, ayaa wuxuu yidhi: "Kuntu adcuu ummiya ila alislaami wa hiya mushrika." Hooyaday ayaan ugu yeedhi jiray, buu yidhi, islaamnimada. Hooyadayna gaalad bay ahayd, buu leeyay. Waa saxaabigii Abu Hurayra la odhan jiray. Hooyadayoo mushrikada ayaan u iman jiray, buu yidhi. Markaasaan odhan jiray, buu yidhi, hooya islaam, oo diinta iyo khayrka iyo wanaagga u sheegi jiray. Islaantuna way ku madax adkaato, way diidi jirtay. Maalintii dambaan u imi, buu yidhi, sidii caadadayda ahayd, oo anigoo weli wuu xidhiidhinaya, kama quusan, waayo waa hooyadii, kamuu quusan inay islaamto uun mar uun. Waanu imi, buu leeyahy, anigoo raba inaan idhaahdo: "Hooya, iska islaam, diintaada qaado." Dabeetana waxaabay imaqashiisay, buu yidhi, fa asmacatnii fii rasuuli illaahi maa akrah. Nebiga caydiisii baabay maqashiisay, buu leeyahy. Islaantu waa gaalad. Dabeetana islaanta islaha islaamta, buu leeyahay, wax aan nacay ayay nebiga ka sheegtay, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Anigoo ooyayaa nebiga u tegay, buu leeyahy Abu Hurayre. Anigoo ooyaya ayaan Ilaahay rasuulkiisu u tegay. Dabeetana waxaan ku yidhi, buu yidhi: "Yaa rasuula Allah, inii kuntu adcuu ummiya ila alislaam fata'baa calay, fadacawtuha alyawma faasmacatnii fiika maa akrah, fadcu Allaha an yahdiya umma Abu Hurayra." Ilaahay rasuulkiisiiyo hooyo islaamkaan ugu yeedhi jiray, maantana waan u tegay anigoo islaamnimada ugu yeedhaya. Dabeetana adigaabay ku caydoo wax kaa sheegtay, laakiin weli kamuu quusan hooyadii. Ee Ilaahay rasuulkiisiiya waxaan kaa baryayaa, buu leeyay, inaad Ilaahay ii barido in Ilaahay hooye ii hanuuniyo, hooyo in Ilaahay qalbigeeda xaqa geliyo. Ilaahay rasuulkiisiiyo alla ii bari, buu ku yidhi. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu yidhi: "Allaahumma hdi umma Abi Hurayra." Ilaahayow Abu Hurayre hooyadii u hanuuni. Wuu u duceeyey nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh markuu arkay ilmaheedii siduu ugu baarigayay iyo siduu u jeceliyay inay xaqa haleesho, ayuu nebigu u duceeyey isagoo leh: "Ilaahow Abu Hurayre hooyadii qalbigeeda xaqa geliya. Allahuma hdi umma Abu Hurayra." Abu Hurayra wuxuu yidhi: anigoo markaa ducadii nebiga ku bushaaraysan iyo ku faraxsan ayaan ka baxay, buu yidhi, nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Hooyaday gurigeedii markaan albaabka gaadhay, buu yidhi, fa idaa huwa mujaafun, waxaan arkay, buu yidhi, albaabkiiyo ay soo xidhatay hooyo. Qolkii yaray ay deganaayeen albaabkii ay soo xidhatay baan arkay, buu yidhi. Fa samicat ummii khashfa qadamay, khashfa qadamay. Hooyaday waxay maqashay, buu leeyay, deeto kabahayga sanqadhoodii, cagahayga digdigteeda, socodkaygii ayay maqashay, buu yidhi. Waxay igu tidhi, buu yidhi markaa: "Makaanak ya Abu Hurayra." Gurigii albaabkii way soo ceshatay, sanqadhaydiina way maqashay. Waxay igu tidhi, buu yidhi markaasi: "Halkaaga iga joog, Abu Hurayrow." Waxaan maqlay, buu yidhi, dabeetana biyaha sanqadhoodii. Hooyadii way qubaysanaysaa ama biyay ka balaqbalaqsiinaysaa. Waxaan maqlay, buu leeyahy, khadkhadat ilmaa, biyaha sanqadhoodii baan maqlay. Hooyaday way qubaysatay, buu yidhi, oo way maydhatay. Dabeetana diriceedii bay gashatay. Waxay ka soo degdegtay, buu yidhi, inay khimaarkeedii soo xidhato. Iyadoo degdegaysay albaabka iga furtay. Markaasaa waxay igu tidhi, buu yidhi: "Yaa Abaa Hurayra, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh." Islaantu ducadii nebiga Alla uu aqbalay subxaanahu wa tacaala. Abaa Hurayra intuu sii maqnaa baa Ilaahay qalbigeeda diintii ku riday. Dabeetana way iska qubaysatay oo way islaamtay. Iyadoo qubaysanaysu Abu Hurayrana u yimi. Waxay markaasi u sheegtay, markay albaabka ka furtayba ashahaad bay kala hortimi iyadoo ashahaadanaysa. Abaa Hurayra wuxuu yidhi: farxaddii baan haddana dib u carara oo aan ku noqday, buu yidhi, nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Mar labaad baan haddana nebiga u tegay, buu yidhi, anigoo ooyaya oo haddana farxad la ooyaya. Markii hore nebigu u tegay isagoo ooyaya oo murugo la ooyaya. Waan noqday, buu yidhi, oo haddana anigoo farxaddii ilmaynaya oo ooyayaa nebiga u tegay, buu leeyahy. Waxaan idhi, buuhi: "Yaa rasuula Allahi, abshir, qad istajaaba Allahu dacwatak wa hadaa umma Abi Hurayra." Ilaahay rasuulkiisiiyo u bushaarayso, Ilaahay waa aqbalay baryadaadii.
Abu Hurayre hooyadiina Ilaahay waa soo islaamiyey. Faxamida Allaha wa athnaa calayhi wa qaala khayra. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh markaas buu Ilaahay u mahad celiyey oo ammaanay oo khayr sheegay. Waxaan idhi buu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo waa Abu Hurayre weli hooyadii buu khayr lasii raadcaynayaa kale. Waxaan idhi buu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, udcu Allaha an yuxabibanii ana wa ummii ilaa cibaadihi almu'miniin wa yuxabibahum ilayna. Ilaahay waxaad kaloo noo barida aniga iyo hooyadayba in Ilaahay dadka mu'miniinta ana jeclaysiiyo, annaguna aanu jeclaano, inay mu'minkuna na jeclaadaan, annaguna aanu jeclaanno, Ilaahay noo bari. Mar labaad buu haddana nebigu u duceeyay Abu Hurayre isagoo leh, allaahuma xabib cubaydaka haada, Ilaahu addoonyarahaaga kana, isagoo Abu Hurayre ujeeda nebigu, wa ummah ilaa cibaadika almu'miniina waxabib ilayhim almu'miniin. Ilaahu Abu Hurayre iyo hooyadii dadka muslimiintaa jeclaysii, iyagana qalbigooda jacaylka dadka mu'miniintaa ku rid. Abu Hurayra wuxuu leeyahy, famaa khuliqa mu'minun yasmacu bii walaa yaraanii ilaa axabanii. May dhicin buu yidhi markaa qof mu'mini inuu imaqlo ama uu i arko ilaa iyo Ilahay unbaa i jeclaysiiya. Abu Hurayre dadka mu'miniinta o dhami waa wada jecel yihiin. Xadiidku wuxuu ku yaallaa Saxiixu Muslimka. Waxa koowaade markaa waalid loogu samafalaa waxa weeyaan bay leenahay sidaa Abu Hurayre inaad u dadaasho, oo ah waalidkaa haddaad ku og tahay inuu baatil ku sugaya ama gardarro ku sugaya ama diin la'aan ku sugayay, inaad u dadaasho in Ilaahay xaqa waafajiyo.